Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba, salaanta Islaamka ayaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Salaanka bacdi, maxaan maanta ini hayaa? Waa walaashin Khatro. Maxaa jira maantay? Maxaa socda ilaa xalay? Maxay tahay guuxa Soomaaliya ka socda? Ulajeedada uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed iska dha madaxweyne waqtigiisa waa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ulajeedooyin aada u qarsoon ayuu leeyahay. Doorashadana mid asagu uu soo gartay ma ahan, iyo mid uu leeyahay waddanka ayaan ku badbaadinayaa. Dastuurka Soomaaliyeed waxaa ku qoran 4 sano, laakiin wuxuu rabay dibindaabe inuu ku sameeyo, musuq maasuq ku sameeyo, corruption ku sameeyo. Waana wax laga xumaado oo madaxweyne Soomaaliyeed uu sameeyo, waa waxa ugu xun oo laga xumaado. Ma fahmaysaan? Marka waxaan leeyahay, Farmaajo horta Ilaahay hana dhaafiyo, taariikh xun ayuu baajinada ka gelahayaa waddanka Soomaaliyeed. Ma xasuusataan maraan ini dhihi jiray? Kolley waxaan jeclahay inaa cajaladihii dib ugu noqotaan oo si fiican aa u dhegaysataan, laakiin inaad dib ugu noqotaan YouTube-ka iyo Facebookaba oo aad dhegaysataan. Farmaajo wuxuu ballan qaaday, uu yiri, waa hadaladiisa, wuxuu yiri: "Maanta dhaqaalihii waddanka anaa haysta, ani jeebkayga ka wada buuxaan," uu yiri. "Waxaan qurbo dhigtay, waxaan wax ku gatay, waxaan shirkado ku darsaday, aniga Ilaaha iga sarreeya. Waa yowmulkhamiis inaana ninkaas been ka sheegin, markii aniga beentayda waxna kuuma soo kordhinayso, waxna kaama goynayso. Marka ulajeedaba kama liya aan Farmaajo uga been sheegi karo." Wuxuu yidhi: "Maalinta doorashada la gaarana, ayakoo tacbaana ee ay ka taallo lacagta ayaka aan ka dhacay Soomaaliya ayaan dib u siinahayaa," uu yidhi. Ila waa bahalle eh, dhurwaayaal dhareerka wada daadinahaya weeyaane. "Markaan siiyo lacagtii ayaka aan ka dhacay ayaan haddana investment dib ugu gelinayaayo, anoonan waxba dhihin ayakaa i dooranayo," yiri. Waa caadaqaatooyin, ayakaa i dooranayo yiri. Lacag may wax kale ma yaqaanaan, halkaasay u dhinteen buu yiri. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, dhibaato badan waa na soo gaartay, dhibaato badan Farmaajo waa na soo gaarsiiyey. Insha Allah biidnillahi alkariim, waqtiguna waa dabayaaqo. Waxaa haray aad ogtihiinba, maanta October waa 1, iska dhaaf November iyo December, soo 2 bilood maaha, iyo January, 3 bilood iyo 8 baraa haray. Markaan bishaan October oo socota oo maanta 1da ay tahay, berri 2 tahay, aan ka saarno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qof kasta iyo qofkay Soomaalinimo ka go-an tahay, qof kasta iyo qofka yar iyo weyn, duq iyo ma aragtay cunug yaro oo 7 jira, waxaan leeyahay oo Soomaalinimadu ay ka go-an tahay oo muwaadin Soomaaliyeed oo waddanka iskale oo waddanka u dhashay, waa inaad iska ilaalisaan beenihii banaanbaxyadii oo nagu indhasarcaaday oo maalintii doorashada ay socotay oon ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga horreeyey ay Farmaajo sixirka jaawaa loo fadhiyey. Ben inii sheegi maayo, maalintii doorashadu socotay uu soo baxayay Farmaajo, jaa sixirada waxaa lagu bilaabay madaxda Abgaalaa lagu bilaabay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa lagu bilaabay intii meesha fadhiday. Waana loo sheegay, adaa ka guuleysanayaa la yidhi, afkaan isku gelinaynaa, iyakaan isku diraynaa ayaa la yidhi, sidii orgidii oo kale madaxay isku garaacaan. May fahamti? Maanta waxaa la ogaaday Qur-aanku inuu meel weyn uu ka qaatay oo na badbaadiyey, oo waddankeenna weli ay qiilqiil ay ku jirto oon la ogeyn wuxuu ninkaan soo qasay iyo waxyaalihii uu saxeexay. Marka waxaan leeyahay weli waddanku dhibaatadii uu ku jiraa, laakiin waxaan ognahay in doorashadii hadda ma aragtay harqaad ay u noqotay oo ma aragtay la horseedahayo. Ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooblena waxaan leeyahay, walaal, shalan kaaga digay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kaa qaadi kara male. Horaan kuugu sheegay, anigu horaan kuugu sheegay, wax uu kaa qaadi kara male. Garbahaadaa la wada taagan yahay, Soomaali oo dhan baa ilgooniya kugu fiirinaysa. Waxaan ku leeyahay, nimankan la xirxiray oo baac mushtariyada ah oo Farmaajo edib darro iyo qabiil nacayb oo Abgaal nacab yahay oo u xiray, nimanka waa niman hiraaba. Horta nimanka bannaanka soo dhig, nimanka bannaanka soo dhig. Waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad tuurto ninka la leeyahay Fahad Yaasiinna, Soomaaliya farxadday kuu qaado weligaa lama iloobahayo. Laga yaabaa inaad future waddanka ka yeelato, ra-iisul wasaare dambe ama madaxweyne aad isku soo sharaxdo, laga arkaahaa la rabaa. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa, winow in lagu keenay saas ay tahayna, walaal, dhibaatadii Hawiya maanta uu soo maray 4 bilood waxba ma ku bogsiin kartid. Laakiin waxaan ku leeyahay, qof xalaal quutaha tahay, nin shaqaysto xooggiisa ilaa maalintoo waxbartay ilaa maanta shilinkiisa shaqaysanayaa tahay, nin la yaqaano meesha aad kasoo jeedaa tahay.
Waxaan ku leeyahay, maanta Farmaajo markaa raalli ka noqotay oo lagu yiri shirka kama soo qaybgeli kartid, inaad iska celiso oo haraati kulul aad ku dhufato oo aad tiraa, "Excuse me, madaxweyne, waddankan ra-iisul wasaaraan ka ahay, waxaanaanay i quseeyaan, adig kuma quseeyaan electionku, anuu i quseeyaa." Markee doorashada waddanku ra-iisul wasaare ay hoos timaadaa, ma ahan ina lagu yidhaaho teendhooyin kaliyaad dhisaysaa. Waxaan ku leeyahay, ka qayb qaado, istus, isnana bar nin loo cagajuglayn kara inaadan ahayn. Meeshaan hooyo laguma aftirsada, aabbaa lagu aftirsadaa. Waxaa la yidhi, dhagaxna meel dhow ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer buu gaaraa. Dadka aad ka soo jeedidna waa dadka xornimada Soomaaliya keenay, may fahmaysaa? Marka waxaan ku leeyahay, calanka buluugga oo maanta qof kastaba faraqa meel geesa uga dhegan yahay, dad baa dhuux usoo baxay, dad baa loo soo sumeeyey, dad baa loo soo dilay. Farmaajona wuxuu rabay calankaas buluugga arkaysidoo xidigtu ay ku taallo oo weli rajo aan ka leenahay gelinka shanaad iyo dhinaca kale NFD inay soo noqon doonaan one day, ayuu wuxuu damcay shaabad Etoobiya leedahay inuu ku shaabadeeyo. Waa ninka saxeexay Soomaaliya iyo Etoobiya in laysku daro. Waa ninka saxeexay Soomaaliya in dhibaato loo geysto shacabka Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed oo ilaa hadda Itoobiyaanka ay dhooban yihiin. Waa ninka baryootamahayo maalinba madaxweyne hadda jasnaa wacahaya wiigaan oo dhan oo dhahaya, "Isoo celiya, idoorta Maxamed Cabdulaahi." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa killer man weeyaan, waa killer, waa gacan ku dhiigla Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhibaatada Hawiye ku dhacdana hadduu u maleeyo inuu si fudud uga baxayo, wallahi hada ka baxaynin. Magac madaxweyneaad waxaad u malaysay inaad dad aad ku dhammayn karto, laakiin Hawiye waxay raadiyeen in aynan dagaal gelin oo lagu sugo oo intaad dili kartana la xisaabiyo, intaa ciidan bannaan ka dhigi kartana la xisaabiyo, laakiin waa lagula xisaabtamaya, waa lagula xisaabtamaya. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa, anoo weli asaga tiisa ku tala jira, waxaan ku leeyahay, horta kow waa inaa Fahad Yaasiin tuftaa. Fahad Yaasiin waa criminal, waa Al-Shabaab. Ciidamada waxaa ka wada buuxa waa Al-Shabaab oo waan ognahay. Villa Soomaaliya koofiya gaduudda waxaa ka wada buuxa waa Al-Shabaab. Baarlamaankii Soomaaliya waxaa ku jira dad caanahoo la yaqaano, ilaa toddoba sideed qof ah oo Al-Shabaab. Maxkamadda cadaaladda waxaa fadhiya waa Al-Shabaab oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu keenay markuu ka qaaday wiilkii Direed oo wuxuu isagu ka rabay u suurtageli weysay. Nin kastoo yaqaano sharciga oo maxkamadda fulinahaya, Farmaajo bannaankuu soo dhigahaya. Nin kastoo Soomaaliya raba inuu dhaqdhaqaaq u sameeyo, kulli waa wada casilay, waad ogtahay. Wiil Direed baa ku fadhiyey maaragtay xagga sharciga, waa taasaa maxkamadii waa taa laga tuuray, waad ogeedeen soomaa? Waana wiilkii la socday ankee oo badda u fadhiyay ahayd, wuuna ka hadlay. Soomaali waxaa loo baahan yahay inay hurdada ka kacdaan. Hadaladii dadkii oo wada eriyey oo dhan oo ka shaqaynahaya wanaagga Soomaaliya oo Farmaajo inay Soomaaliya horuqaad ay yeelato ka hortaagnaa, dadkii oo dhan waa in dib loo soo celiyaa oo dadkii la keenaa oo cadaaladooda la keenaa oo dadkii sababaha madaxweynaan ahay wax laguma eryi karo. Ninku hadduu shaqadiisa gudanahayo oo cadaalad yahay, maxaa loo eryahayaa? Farmaajo ma uuna isku dayin 4tiisa sano inuu cadaalad ku dhaqo waddanka. Iska daba wareeg iyo ka takhallus iyo meeqaan Hawiye ka dilaa, intaas ay ulajeedadu, laakiin waa xisaab xiran oo laga sugayo Farmaajo. Farmaajo waa qaa'inul wadan, waana tuug. Anaa runta inii sheegaya, waa tuug oo dhaqaalihii waddanka la degta. Wixii aan ka soo hadli jiray sanadkii bilowgiisii January ayaan maantana ku leeyahay. Wuxuu yidhi, ayakoo inta ka liitoo baahan oon shilinaysan ayaan lacag siinahaya, lacagtan ayaka ka dhacay, markaasi ayakoo dhareerka ii daadinahaya iigu wada shubahayaan yidhi, shalaq shalaq. Anna horaan idin ku sheegay, lacag waa qaadashaan ku iri, laakiin atenti ninkaa dowladnimada u dhiibanaysa, nin Soomaaliya jaha wareerinaya oon Soomaaliya ahayn looma dhiibto. May fahantay? Baasaboorkiisa Maraykanka still gacantuu ku hayaa. Waa qaa'inul wadan, waana tuug. Farmaajo saarna looga hari maayo, maxkamad internationalna waa la saaraya. Ilaa hadda waxaan ogahay, xala u dambeysay markii shirka laga kala kacay, nin hadda aniga magaciisii qofka waa ii sheegi waaye, mana aqaano sababtuu iigu sheegi waaye, nin caan oo la yaqaano Al-Shabaab ka mid ah ayaa Farmaajo soo wacay, wada hadleen, soo yiri, "Don't worry, teendada dhexdeedan ku gubahaya aya ka dhan." Marka waa wixii xalay aan ka digayay, ciidamada Hawiye oo retired ayagoona in retired laga dhigay oo waddankan usoo halgamay ilaa maalintii 91-ka ilaa maanta taagnaa, iyo wixii dowladda cusub ay soo qortay oo ma aragtay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Shariif wada istaaga. Nin allaale iyo ninka xaqdarro lagu sameeyey markastana waa in leeyahay, waa inaad u istaagtaan waddanka, waa inaad doorashada wax ka ilaalisaan. Ogaada, waddanka waxaa jooga backasi, waxaa joogoo kale Etoobiyaan iyo Eritrey, raggii lagu soo tababaro Eritrey la socoto oo la rabo inay dagaal ka kiciyaan oo waddanka markaas xoog lagu maquuniyo oo waddanka iyadoo doorasho lagu jiro in afgambi lagu qabtaa la rabaa. Anu waa inii sii digaya kelmadahaasaan ina leeyahay. Qof Farmaajo u dhow ayaa igu yiri, Farmaajo wuxuu shiish ka saari doonaa electionku intuu socdo, doorashadu intay socoto, inuu wadanka afrogo. Ninkan waa nin jiran, niman aanan naxin ayaa la taliya. Marka anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waddankana loo istaago, shacbiga Soomaaliyeedna ha ka ducaystaan, qur-aanna akhrista, kiina yar iyo kiina weyn. Cadowga Soomaaliya Ilaahay inuu naga qabto. Ilaahay waa jecel yahay Soomaaliya, asaana badbaadinahaya. Adinkuna waxaan leeyahay qur-aankiina akhrista. Marka maxaa loo maleeyaa doorashada? Marka daad Farmaajo ay ka tahay inuu afgembi ku sameeyo, oo xalay baa nii sheegahayay inuu gato uu rabo meelihii ciidamadu iska lahaayeen oo dekadii hore kasoo horjeedo agoontu ay ku jiraan. Asaga iyo saddex nin oo kaleeto ay ku heshiiyeen, asaga iyo Mahdi iyo waxay ahaayeen ninkii la dhahayay, magaciisi muxuu ahaa? Sug, raalle ahaade. Waxay ahaayeen Bashiir Goobe ugu horreeyey, maaragtay meesha maaragtay oo ilmaha agoonta ay ku jiraan. Bashiir Goobe, Farmaajo, Mahdi Guuleed iyo ninka la leeyahay Amar Dambe waa nimanka raba inay seelgareeyaan ankee Afisyoone. Waxayna seelgaraynahayaan hadda meeshii weyneed oo dharka gaashaandhigga ciidamada lagu sameynahayay oo horey loo furfurto. Bashiir wax ka furfurtay, ninkan la leeyahay Bashiir Goobe oo ka furfurtay ayaa haddana la wadaa, waana dhibaato aada u adag. Afisyoonana waa ku xigtaa, waa seelka labaad oo Hurumuud laga gadi doono. Marka anigu waxaan leeyahay Hurumuud xalna waa u degay, maantana waa u digaya. Iska ilaaliya waxa aad gadanaysaan. Dhulka Farmaajo uu kaa gato waa qaa'inul wadan. Dhulku waa soo noqonaya, dhulka waa lasoo celinaya. Meel ciidan leeyahay iyo meel dowladu leedahay ayaa lagu dhihin. Hadda meesha weyn ay rabto Hurumuud inay gadato oo lagu xanaaneeyo oo ma ahaan jirtay xerada militariga in lagu saaro, in laga saaro agoontii college-ka orfanada ahaa oo kasoo horjeedayna dekada weyneed. Waagii horeetana dharka ciidamada lagu sameyn jiray. Waa dhulalka dowladdu leedahay oo ciidankooda leeyihiin. Agoontii in la saaro oo Rumuud ayaa laga gadahayaa. Afartaas ninaana gadanaysa, wadankii oo dhan bay ka takhalusayaan. Marka anigu waxaan leeyahay adeer Axmed Nuur Jimcaalaan la hadlaya. Adeer macaan, waxaan ku leeyahay marna ha ka yeelin, marna ha ka accept garaynin. Anagu waxaan rabnaa Turkiya meeshay safaarad ka dhigatay in laga kiciyo oo ciidamada mariitimada Soomaalida la geeyo, oy Turkiya meel kale ay ka dhigato safaaradeeda, manon dekadeyda dhexdeeda ay uga baxdo, dekadaana lagala wareego oo dowladda Soomaaliya cusub ay kusoo wareegto. Marka waxaan ku leeyahay adeer, maaragtay, isbitaaladii oo dhan bay gacanta ku dhigeen dadkii. Maanta waad ogtahay Xamar waxaa ka socda, dad baana isdaaweyn karin. Cunugeeraa daraad waxaa la keenay meel masaajid oo madaxu bararay, bilow ku jira, biyo tuba inta la geliyaa biyihii madaxiisa gadaal laga miiraya. Waa wax aan iniisoo gelin doono oo waan jeclahay, waa la iisoo tuuray wiilkaas. Anigu taleefonka hooyadiis ayaan raadinahayaa, laakiin masaajid iyo nin shiiqa midna wax loogu dhiibi maayo. Taas aniga agteyda mataal iyo cayaarahaas, cayaaraha noocaasa ma yeelo anigu. Marka qofka waxaan jeclahay qofkii wax dirsanahaya inuu familiga qofka iyo hooyada wiilka dhashay wax la siiyo haddii wax la baxsanayo oo sadaqa ah. Marka waxaan rabaa inaan ini tuso wiilkaas yarkaa. Ma ahan kan, ha, waa kana wiilka, waa kana. Arka cunugaas yarkaa, Soomaali Maxamede, madaxa daya intuu leeyahay, biyaa laga miirooyaa, soo uma jeedaan?
Dhaqdhaqaaqa jooji.
Arag biyaha sida looga miirayo madaxu wiilka iyo madaxa, madaxaa weyn, ujeedaan? Ma yaqaanaan sida loo miiro ankee dhakhaatiirta joogta meesha. Tuba yar intuu geliyey oo wuxuu ku xiray geedii, intuu irbad yar geliyey uu tubadii ku xiray, soo uma jeedid meesha kore? Marka dhibac dhibac dhibacay biyuhu leedahay. Biyaha si fiican baa looga saaraa. Qofkaanan aqoonina waxaa loo baahan yahay inuuna afaarahaas gelin ayaa loo baahan yahay. Marka fiiriya, waa kaa cunugii, madaxiisa daya. Ilaahay nin ku dhaarshay biyaha laga shubaayo. Fiiriya cunugaas miskiinka, muujeedaan? Muujeedaan? Waa ilmo yar oo saqiira, gacantiisaad aragtaan soomaha? Waxaan weyniga badan la waa madaxi, waa anoo la ilaalaabaa cunug yar oo bilay jira. Arag, waa kaa gacantiisa, sooma aragtaan? Arka madaxu intuu la egyahay, arka biyaha ka buuxa. Waana wax simple, easy lagu saari kara biyahaas madaxa ku jira. Wuxuu u baahan yahay medical operation uu u baahan yahay. Meesha biyaha sii daynaysa oo madaxa ku shubaysa in la xiro, markee dadka qaarkood lugahay biyaha ku shubmaan, markaasay luguhu iska waaweynaadaan. Hadda cunugan waa kana, wuxuu u baahan yahay operation yar uu u baahan yahay maaragta, laakiin biyihiyaa dhibac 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 dhahayo. Maanta dhan haddii la fadhiyo ma laga shubi kara ankee maaragtay wax aanan macno lahayn.
Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dhakhaatiir professional ah loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ilmaha yaryarka oo saqiirada oo Soomaaliyeed wax badbaadiye ayaa loo baahan yahay. Waa taasaa arka. Goojadaas maxay taraysaa? Socoto waxba ma tarayso. Biyaha in si fiican looga soo miiraa la rabaa. Marka waxaan iri anigu, I'm so sorry, waxaan iri markaan hooyada wiilka dhashay meel masaajidoo la geeyey markii hore ayaa yarka la iiga soo musawiray, markii dambena isbitaalka la iiga soo tuuray. Waxaan iri waa wax laga naxo, afar nin oo wadaadaha waxay isku mareen inay Qur-aan saaraan cunugaas. Markay carabku wada qalalay, waxaan ku leeyahay ay isku bedeleen wadaadadu, ay isku bedeleen, waa ku kor suuxeen cunuga yarkaa, waa la wada ashaato, waa laga naxay. Marka anigu waxaan leeyahay wiilkaas haddii waxaa la yiri, walaalay, dadkaada u sheegaa la yiri, waan inii sheegahayaa. Laakiin waxaan idhi masaajid hebel uu joogaayo lagu hayaayaa la yiri, shiikh hebelaa la dhahaa. Waxaa idhi anigu masaajid iyo shiikh shaqaday maahanaan idhi. Masaajidku waa khayru khalqullah. Meesha waxa weeyaan inay ayaka naftooda wax uga aruuriyaan, waa ku qasban yihiin. Laakiin anigu haddii taleefonka islaanta dhashay wiilka oo ag fadhida la iisoo diro, anigu waa iniisoo qorahayaa, caadi baad ula xiriiri kartaan. Haddii la waayo hooyada taleefankeedii, waxa waaye sorry aan leeyahay, barkee lacagaha aad dirsanaysaan dad islaameed gacmahooday ku dhacaysaa, sadaqana inay maaha. Marka taas waa taas. Wiilkaas yarkaa aad uu ii korbeeyey, laakiin taleefonkii maayo, waa lagu maqan yahay. Markii taleefonka la keeno ayaan inii sheegaya. Please, waxaan ka codsanayaa programka in la share gareeyo. Mideeda kale waa in subscribe aad saartaan, maaragtay tvgana aad saartaan, commentigiinana aad iisoo qortaan. Laakiin dad badanaa commenti iisoo qoray. Dadkaas waxaa kamid ahaa mid caytamayay ayaa ku jiray, abarya cajuusada, abarya kan intuu wuxuu yiri. Anu alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, caydaada waxba iima tarayso, waxna ii kordhin mayso, waxna iga samayn mayso. Farmaajo inaa u hadlaysay oo dhahaysay Farmaajo maba ku sheegi kara afkayga waxaad ku sheegtay. Wuxuu yidhi waa rasuul, uu yidhi laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah sala Allah alay wasalam. Wuxuu ku sheegay oo ugu soo caayay taasay ahayd. Cajuusanaareed yahay uu yidhi, cajuusad baa tahay kanaa la yidhi. Anigu hadda cajuusa ahayna happy aan isku ahay, naag isjecelaan ahay oo happy isku ah oo agekeeda happy ku ah, alxamdulilah shukri. Taasna ma hadda rabbiyaa iskale. Laakiin anigu tuugo weligay laguma sheegin. Laakiin ninkaa u doodaysid Farmaajo waa qaa'inul wadan, waa tuug nahaaba oo Soomaaliya oo dhan gatay oo rufiyaana oo addoommada wadamada Africa ka mida marka uu u tagahayo xabadku xabadka saarahaya sidii naag camal uu saas ugu dhegahaya. Markaasaa wejigiisa geeska waxaad ka arkaysaa farxadda ka muuqata. Caawa idin soo saaraya Facebooka aad ku arki doontaan. Saas intuu madaxweynihii Kenya ugu dhegay sidii naag la gelbinayo, malxiisad loo yaho kaleeto. Etoobiya intuu soo waday ra-iisul wasaarihii Etoobiya a Kenya loo geliyay, markaasuu saas xabadka u saara uu yiri waa ka xumee raalli oho, waa ka xumee raal. Weligay alle nin raga oo xiniyalo waxaas ku kacaya waa madaxweynihii iigu horreeyey oo vulgaara ahan ku leeyahay. Nin ka xun adduunyada Soomaaliya ma soo marin. Salaamu calaykum aa kaa dhexaysa. Nin islaamadina xabadkiis gasha maxaa ku Ilaahayba kuma gaarsiina, maxaa ku gaarsiiyey? Marka calashaan inaad tuug tahay oo rufyaan aad tahay Farmaajo, saasaan ku ogaanay inaad qaa'inul wadan tahay. Ilmaha dariiqyada jiifa oo koollada aad ku caayaysid adigaa ka daran oo koolla soo cabi jiray oo ilaa haddana caba, oo waxaan kuu sheegayaa dhaqaalihii ayaka lagu sadaqaystay ayaad xadday. Maxaan kugu aamini karaa anigu? Iskaba dhaaf waddan damban kugu aaminay. 3da bilood iyo 8da beri ayaa wadnuhu saas ileeyahay ruk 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 ruk. Ilaahay inuuba naga kaa dhex saaraba intaan la gaarin waqtigeedaba oo kashifaadda adduunyada ugu dambeysaa tahay. Markii waxyaalaha soo socdaadan ogeyn, bal iska dhaaf doorasho a soo gashay, waxyaalaha soo socdoo lasoo wada haddaad ogaan lahayd Farmaajo ya waan ogolaaday waddankan u naxay. Maxaa u naxee? Xiniyaadaa kuu been sheegay, maxaa u naxee? Yaa kaa xoog yaraad is leedahay Farmaajo? Ya dadka Soomaalida uu jooga Muqdisho ayaan badbaadinaynaa ma ahane. Dhag iyo dhafooraa lagugu dhufan karaa Villa Soomaaliya, adiga iyo inta caad qaadatada ku ag fadhida saasaas loo kala jebin karaa. Maxaad u malaysa adiga? Waa lagu xushmadaynahayaa. Hawiyo adiga ku xushmadayn mahayaan, Soomaalida kale xushmadaynahayaan oo Banaadir degan, qabiilooyinka islaameed oo Banaadir degan ayaa la xushmadaynahayaa. Laakiin Hawiye intaa ka dishay way xisaabsan yihiin, waa midaan never ever lagu cafinaynin. Marka wax kuu danaanta habar mingis iyo boorano isku soo rida, habar kaloo sixiran oo aa 2 shilin u tuurtaan, annaka waxba nagama qaadaysa walaa. Annaku sida dadka loo caayo ankee waa naqaanaa. Markaan cayda runta oo karbaashka usoo farxiidano, wallaahi bilaahi maryaha kaa daadanaya haddaan ku iraa waa caayaysaa, dubkaa ku fiiqmaaya. Laakiin hadda aan taagnaado inta ay siyaasadda tahay, inta ay siyaasadda tahay aan taagnaano. Dad baa soo diraysaa, markaasay dad kala cayna. Ninka walaashiis yiri hal caay lacag ku bixinaya, anigu walaa waa iska kaa celinaya, don't worry. Waanan haystaa waxay daafaca tolkay oo dhan baa buuxa, wii oo dhan baa buuxo daafacaya. May fahamti? Waxaan sheegayana waa wax true oo runa.
Markay tuug baa tahay, qaa'inul wadanta baa tahay. Dhulalkii dowladdu ay lahayd oo shacabka wax loogu qaban lahaa oo ciidamadu ay degi lahaayeen ama tababare ay ku heli lahaayeen ayaad gadanaysaa, ayaad gadanaysaa. Aad tiri ilmihii agoonta oo aabahood usoo dhaawacmay Soomaaliya dhexdeeda adiga ku difaacaya adiga ayaa maanta waxaa tiri dabada haraataha looga dhuftaa, laga saaray ciyaalka yararkaa, maba arki karabe la yidhaah uu yidhi ciyaal ma arki kare. Waa kaa muuqataa inaad ilmaha neceb tahay, inaad dhalinyarada neceb tahay, inaad jeceshahay dadka corruptionka, inaad jeceshahay ajnabiga aanan Soomaaliga ahayn, inaad jeceshahay. Waa ku ognahay annagu, laakiin annagu muwaadin Soomaaliyeed baana. Dhulkeenna iyo ciiddeenna nin kasto dhiiggeenaan u huraynaa annagu, ma fahamti? Laakiin adiga waa lagu bartay. Marka taas markay xanaaqii waxaan ka hadlayay dadkii xalay iisoo wada jawaaban, inta kalena aadaan ugu mahad celinaya. Waa ka helay hadaladiina, waana guul iyo gobonnimo aad gaarteen, adinku gaaray, anigu gaareen, Soomaali oo dhan weeyaan. Laakiin ninka caytamahayay, ma aragtay, oo kolleyba anigu waxaan isleeyahay, waxaan diidayaa inay kelmado iga tagaan. Waa qof aad taqaanaan oo aad garan kartaan, qof oo saas usii sharaf badan inuunan ahayn. Marka waxaan rabaa oo kaleeto inaan inii sheego Farmaajo naftiisa u naxay. Waxaan rabaa laba kelmadoodna inaan ka dhaho magaalada Galmudug. Farmaajo lacag buu ku bixiyey Galmudug in uu ka dhaco, ma aragtay. Marka digniinaan halkaan ka diraya anugu waxaan leeyahay reer Galmudug aan rabaa inaan la hadlo. Nabad haddii la waayo, nin kastoo naftaayay noqonaysaa nebiyo ummadda, nin kastoo naftaa nebiyo ummadda ay noqonay. Waa in lama huraan Galmudug nabad laga helaa. Farmaajo dadka uu lacagta siinahayo oo wariyaasha oo hadla oo musuq maasuqa iyo 20 kilomitr waxaa soo jira Al-Shabaab iyo 20 kilomitr iyo meel u dhow ma soo istaagi karaan Al-Shabaab. Wada realityga markaan kuu sheego. Laakiin waxaan ognahay dad baa wada musuq maasuqaas. Laakiin waxaan u malaynayaa Farmaajo ninka kale uu rabo in laga takhaluso waa ninka baarlamaanka, ninka haysta, maaragtay, golaha baarlamaanka Galmudug. Waxaasna waan ku ognahay inaad la shaqaynaysid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin haddaad nin dhiig la tahay gacalo, in adeerkaa waxa lagu sameeyey aad arki lahayd ayaad kuwaana qaadanaysaa. Maantana Farmaajo wuxuu ku dadaalahayaa adigana sida Galmudug lagaaga tuuro kursiga aad ku fadhido. Realitygana anaa kuu sheegaya, lacag aana lagu bixinoyaa, waana ka deganaysaa. Farmaajoaana bixinooya lacagtaas barkee waa istaahishaa. Mii fahamtay? Waxaan maqli jiray Turkush timir gaari waayaa layiri. Markaas wuxuu yidhi, "Ah, uf, qaraaraa ku yeeno." Markee uu gaari waayo inuu soo goosto soomaan, uf, qaraaraa ku yeeno. Adiga maanta shalay Farmaajo iyaa ku dilaalayeen oo dabada kaa wateen oo Xasan Cali Khayraa lagaaga baqaya isdheys, asagoo ra-iisul wasaaraha 7 sikinay ku qaadatay in futadaa raati looga dhufto. Wuxuu waddanka ka sameeyeyna waan ognahay, Hawiye naceebna waan ognahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ninkaa lasoo hubsado inuu Murursada yahay. Taas keliyaan leeyahay. Anigu Murursada waxba kama sheegaayo, waxay iga bi'iyeenna ma jirto. Wax badan oon waarid u ahayna way jiraan, ilmo badan alaafiyo halkaana habar macanta in ka wada salaamaya. Laakiin asaga in lasoo hubsadaan jeclaan lahaa. You know why? Daweyga uu Hawiye u isticmaalay ayaa nin bil-aadan oo dhiig leh, si kasto aan anigu Hawiye u naco, haddana in la dila ma jecel. Qofka bil-aadanka oo damiir kale wuxuu leeyahay, war anigu qabiilkaan ma nabcaya? Haa, waxaan kasii nabcaya qofka xumeeya qabiilkaas. May fahanta? Maanta ma dhihi karo anigu Mareexaanaan nabcay. Mareexaan maxay ka sameeyeen aniga? Laakiin siyaasadaan nabcay, siyaasadoodaan nabcay, siyaasadooda ayaa nabca. Waagaa inta ka yaraa waxaa lay dhihi jiray, Maxamed Siyaad Barre dad anba kula dagaalamay ankay Talyaaniga dhexdeeda, anu cunug yaraa. Markaasaa la yiri, maxaa ninkaan Mareexaan waaye, maxaa ugu helinaysaa? Ninkaan wax badan buu sameeyey aan iri, faraha laga qaado. Anigu waa qiraa qofku wuxuu sameeyey, laakiin gadaal wixii ay ka sameeyeen dadka sida Farmaajo maanta yeelay oo dabada say u dhacaayeen, asagana saasaa lagu sameeyey. Intuu soo aruuriyey, ma aragtay, Gede iyo meel kasta kasoo aruuriyey Caabudwaaq, waxaa la keenay gabdhihii Islaameed in la xooga dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waa midda ka dhacday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa, naaga Islaameed iyo gabdho Islaameed in la xoogo, baabuurtooda laga degsado ya ayay sameeyeen ciidamadii Mareexaan. Wayna ogyihiin, markhaati ayakaa iyaga ah. Kuwii shalay odayga saas faylaha ugu soo gooyey waa kuwa maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiilkayga ku yeelo. Soomaali adoo Soomaali soo dhawaysta oo Isaaq soo dhawaysta oo Dir soo dhawaysta oo Raxanweyn soo dhawaysta oo Hawiye soo dhawaystaa lagu qoray in adeeraday ilma adeerada magacay kaa dileen. Laakiin markii aad qabiilooyin Islaameed aad ishoos keento, waxaad helaysaa xoog aad iyo quwad aad u weyn aad leedahay. Laakiin markaad tiraad soco, laga bartaa, laga bajaa. Hadda Hawiye wax badan uu bartay. Shalayna Maxamed Siyaad Barraan ogeyn, maantana waxaan aragnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka Hawiye waxyaalo badan, maaragtay, ayuu bartay.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ee gobolka Banaadir joogta, Qur-aanka aad ha loo badiyo. Ninkan waa sixiro Farmaajo, saa ula socotaan, noloshiisa sixirka keliya ay ku kooban tahay. Waanaad arki doontaan Farmaajo la leeyahay waa dhintay maanta, soo qabiis maaha, wax kalena maaha, sixirkiisaa dilahay Farmaajo. Yani hebelaa dilaayo ma dhahayi, laakiin sixirkiisaa dilaayo Farmaajo. Intii sixirka lugaha ku lahayd oo intaad aragteen oo Ilaahay ummada uu abuuray uu Soomaaliya oo joogta ay oo damcay inuu afka wada qabto, inuu indhaha ka wada dado, inuu guryaha ku wada xareeyo, inuu qaraxyo ku baabi'iyo, Ilaaha uu argudahaya Farmaajo. Anigu waxaan leeyahay 8 February gaari maayo, laakiin soo maaha, hadduu gaarana waa dhimanhayaa Farmaajo. Anigu taasaa inii hubaa, waana iga qoraysaan maanta caawa meel ku qorta. Waanan ogahay qof shaqsiyoo dilaayana male oo Soomaaliyeed. Sixiradii uu soo abaabulay ayaa dilahaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sixiradii ay soo abaabuleen ayaa dilahaya. Balaayatid kuu keensatay diidiin diidiin oo saas ugu dhex wareegaya, geyse lagu yeeno kii Afgooye iyo ku kaleeta iyo war ma waadan dad islaana ahayn? War ma tukataan shanta waqti? Ilaahay uu dhahay hala tukado, ma tukataan shanta waqti? Se haddaad tukataan oo islaamnimo aad foorarsanayso, Ilaahay aad baryaysid, maxaa kuu geeyay sixirka? Sixir caloosha iyo beerkaba kaala baxaya, maxaa kuu geeyay inaad wax sixirto? Allora islaan ma tihiin adinku, adiga iyo nimanka sixirka sameeya oo ohlinaarka sidiin oo kalea. Ohlinaar, ohlinaar. Farmaajo waa ninka isku dayay Soomaali o dhan inuu afka qabto. Ma Qur-aanka Ilaaha nala ka qaban karaa? Nala kama qaban karo. Qofka muslim hadduu yahay, Qur-aanka waa kaasaa, kitaabadeyda meel kastay dhooban yihiin, ma fahamti? Qofku hadduu islaam yahay, Ilaahay inuu ku xiran yahay, wax ka ba'aya male. Anigu taasaan aaminsanahay. Haddaad cilmi leedahay, aqoon-yahan aad tahay, aa wax soo baratayna, nin aad tuugsanaysid male. Wixii aad taqaano ayaad ku shaqaysanaysaa, ma fahamti? Marka xildhibaanadaa noo soo haray. Xildhibaanada waxaan leeyahay, baarlamaanka odayaasha weli waxaan ka digahayaa inay lacag qaataan. Please and please, odayaashu yayna lacag nagu qaadanin. Si xildhibaanka aad u bedeli kartaan oo lugaha dhulka aad ugu garaaci kartaan, waad ka bedeli kartaan, baarlamaankana waad ka soo saari kartaan ninkaan adinka waxaynii qabanayn. 4 sano ma joogi karo. Laakiin markuu ku yidhaa doorasho waa laysoo doorto, qabiilkaygaa isoo doortay, lacagna aad ka cunteen, beri haddii madaxa lagaa tooganayo, xildhibaankaas beri kuu hadli maayo. Markaas waxay ku leeyihiin odayaashii dhaqameedka ahaa ayaa lacag naga qaatayaa lagu leeyahay. Hadda in adeertay oo kale, Ubax Taaliil, lacagan haystaa ay tiri, saas aan Sacad indhaha uga daadinaya ay tiri. Ree ayaan le ord ayagoo saas u gabgabaaya i dooranayaanay tiri. Ree ayaan loow, is ilaaliya, is ilaaliya. Ree ayaan loo, xoola xoola inaadan uga baahneen Ubax Tahliil, anaa ku dhaaran kara ree ayaan lo inayna xoola uga baahneen Ubax Tahliile. Aan la iska ilaaliya naagtaas. Naagtaas waa naagta xaqirta agoonta xoolahoodii, waa naagta walaasheed oo ka weyn, oo ka weyn, oo Muqdisho joogta ooyeysa, ciidamo u keentay oo dhaxalkoodii u diiday. Ree ayaan loo, maxaa ka sugaysaan ee Ubax Tahliil? Ayaan la sacadow, Ubax Tahliil maxaa ka sugaysaan? Please and please, iska ilaaliya. Qofka ago walaalkay maxaan oo hooyada iyo aabbahay dhaleen agoontiisa markaa aan anigu daryeeli waayo, yaa kaloo daryeelayo wax taraayo? Markaasay tirna agoon maaqaan, dhulka iyo guryaha adeer Tahliil oo ka dhintoo dhan anaa iskale tiri. Wuxuu marka waxaan leeyahay ayaan la sacado, waxaan leeyahay Ubax Tahliil iska ilaaliya haddaa ummadda Nebi Maxamed tihiin. Waxaan leeyahay nagu soo saarinina naagtaasu shilin ay leedahay cuninina. Lacagtay Farmaajo kasoo qaaday kulli waa xaaraan, may fahanteen? Ha isku taabanina. Halkaana waxaan again mar labaad u dirahayaa Qoorqoor. Qoorqoor, waxaan kaa sugaynaa inaad timaadid Dhuusamareeb, inaad go-aan degdega ka gaartid Al-Shabaab in wadanka Galmudug oona lug soo marin. Axmed Macalin Fiqina waxaan leeyahay nolow, nolow, nolow. Lug kastana waa taqaanaa, meel kastoo Al-Shabaab laga raadiyana waa taqaanaa, waa dhulka aad ku dhalatay, ma fahmaysaa? Ilaa Ceelbuuri halkaas waa degaan. Marka waxaan ku leeyahay waa in immediately la sameeyaa oo Al-Shabaab horta laga suuliyaa. Annakiiba nagu soo noqnoqdeen. Farmaajaa lacag soo siiyey Galmudug dila oo xasuuqa oo nabadeeda ku duntaa la yiri. Soo uma jeedid? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, soo 3 sano Ilaahay maahan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Al-Shabaab lacag soo siiyey. Axmed Macalin Fiqi waxaan leeyahay ha u aabayeelin waxaas. Waa taqaanaa uu shahaadooyinka faalsada ku yimid oo dadka indhaha saa sidii nin diblomayaal wata ama digrii wata camal u waxaynayo. Waa naqaanaa meesha laga keena, Baafalaa laga keena, waana ognahay nimanka Isaaqan maanta oo markhaatiyada ah. Laakiin waa kuu imaanaynaa la yiri, halkaana kasoo daynaya. Farmaajo ceebtiisa ugu weyn aan tusayahay, haysi soo sharaxo. Gurigii Isaaq oo Baafala ku yaalu tagaayay ayaan keenahayaa. Waa joogaa maanta magaalada UK oo la joogaa, waa joogaan.
Marka waxaan leeyahay Axmed Cali Fiqiyo, ninkaas waa taqaanaa wuxuu yahay, wuxuu galay iyo wuxuu guda midna male. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wallaahi bilaahi, Maxamed Siyaad Barrena laguma matali karo. Odagaas waa dhintay, Ilaahay naxariista janno firdows ha siiyo. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed u geysan Ilaaha kala xisaabtamaya. Laakiin geedkan xun oo qarxa oo jiran oo kaniiniga ku socda, Maxamed Siyaad Barre yaa la iiga cambaarayn, hala iska dhaafa Maxamed Siyaad Barre. Wixii dhacay waa dhaceen, laakiin ninka hadda isiiri qabiil ahaan Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya soo xasuusata, annaka waxba naguma sameyn Maxamed Siyaad Barre. May fahamti? Aniga horta, aniga ahaantaydan ka hadlooya, aniga ahaantayda meel dagaal ka dhacayna ma joogin, waana run, waana ka naxay. Markii dagaalku waa kacayaa, marka qofka uu gacan ku dhiig la noqdo oo dadka la dilo oo dhaqaalahooda la boobo oo gabdhihii la xoogo oo dumarka haweenka ah waaweynaa la xoogo, waa midda maanta Farmaajo oo wado. Marka aniga cidda waaba la yaabanaya, waxaan kuma aqoon jirin. Maxay tahay ciddaan dadka kufsanaysa? Maxay tahay dadkan xaaraanta raadinaysa? Baydhaba eed gabar naag uurle iyo gabadheed ayaa ciidamo Mareexaana ay kufsadeen. War maxay tahay waxaan wasaqda ah oo maaragtay diin Islaam iyo diin gaala midna aanan wadan? Ila gaalna kaa yeeli maayo naag islaameed hala kufsadeen. Iskaba dhaaf annakii oo dad islaana oo ashahaadanayne. Maxay yihiin dadkan? Maxay yihiin ciidamadan terroristayaasha? Ma ay DC qabaan? Maxay tahay nimankaa gabdhaha kufsanaya? War waddankaana loo kaco waddankan. Ninkan inaad intaasba ku sugtaan ilaa 8 February ba ma aha, laakiin haddaad ku sugtaan is up to you. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hala kaco, wake up, wake up, hurdada ha laga kaco, hala is ilaaliyo. Farmaajo wuxuu isleeyahay markii la gaaro doorashada aad afgembi waddanka ku qabsatid. Wallaahi bilaahi, horta isagu waa isku dayayaa taas. Aniga maanta iga qora, waana ogaan doontaa, waa dhicisoobaysaa sida ayaan dhawitoo kaleeto. Waa isku dayahayaa Farmaajo. Indhihiinu inay furnaadaan, be careful ahaataan. Adhowna waxaan is arkaynaa Facebooka, YouTube-ka hala share gareeyo. I love you, waa idin jeclahay kulligiin, ummadda intay ifiirsato dhan. Hala kiciyo YouTube-ka, hala kiciyo, hala kala qaado YouTube-kayga. Aad baa inugu barkay YouTube-kan. Waxaan rabaa dhalinyarada ciidamada Soomaaliyeed inaan meesha aan uga hadlayo ay noqoto. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaad kala kicisaan oo maaragtay subscribe wax kasta aad u saartaan. Ciidamadan ka taageeri doonaa YouTube-kan, waad arki doontaa adinkuna. Markay aniga ciidamada meel dheer ay iiga yaalaan, dhalinyarada hadda soo kacaysa ubaxana kuwaygay la mid yihiin. Waa jeclahay haddii maantay kuwa aan dhalay ay caafimaad qabaan, ay shaqaystaan. Soomaaliya waxaa buuxda 20 jiro aanan shaqaysanin ayaa buuxa, oo Farmaajo lacagtoodii iyo waxay shaqa abuur ku samaysan lahaayeenba uu ka cunay. Mi fahmaysaan? Oo waxba u samaynin. Anke hal warshad hadduu furi lahaa oo 4000 ilaa 6000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed la shaqo gelin lahaa, wax weynay ahaan lahayd. Farmaajo lacagta waxaas lagu samayn lahaa, warshadihiina dib u habeen lagu samayn lahaa, Farmaajo farahu kala baxa. Marka waxaan leeyahay thank you very much, hala kala kiciyo. Aadaan idinku mahad celinayaa inta ila socoto dhan. Agtayda sharafaad ka leedihiin, insha Allah biidnillahi alkariim. Commentigiinana waxa caytamaya iska dhaafa, laakiin adinku soo qora, ayakuna ha soo qoraan ID-gooda, ayakuna caytaminay soo qori karaan. Jasan maata haddii idhahan tanaa ku xuntahay, tanaa ku xuntahay, wax weyn uma arko. Aadaan idin salaamaya. Thank you very much, walaalayga macaan soom. I love you, waan jeclahay kulligiin.